Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dad ku dhintay qarax ka dhacay bariga gobolka Sanaag, Sacuudiga iyo Jabuuti oo heshiis kala saxiixday. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan shirkii maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Wararka ka imanaya bariga fog ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taalla halkaasi. Wararka hordhaca ah ee la helayo ayaa sheegaya in qof isku soo xidhay walxaha qarxa uu beegsaday dad fadhiyey maqaaxi lagu caweeyo oo ku taalla deegaanka Milxo oo ku taalla bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada hoos taga degmada Laasqoray. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ku dhowaad shan qof ay ku geeriyoodeen qaraxa, tiro intaa ka badanna ku dhaawacmeen qaraxa oo loo malaynayo inuu yahay ismiidaamin. Weerarkan ayaa galabta casar liiqii lala eegtay dad shacab ah oo ku sugnaa meel maqaaxi ah oo lagu shaaho, waxaana loo malaynayaa inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab oo halkaasi meelo aan ka fogeyn ka howlgala. Lama oga sababta weerarkan loola beegsaday deegaanka Milxo. Hase ahaatee, wararka warbaahintu ay heshay ayaa lagu sheegayaa in maalmihii u dambeeyey uu jiray dhaqdhaqaaqyada ciidamada deegaanka ah oo ka hor yimid lacago cashuur ah oo Al-Shabaab ka qaadi jireen dadka deegaanka Milxo. Deegaanka Milxo waa dhul laga baadho macdanta, waxaana tiro dhowr jeer ah ka dhaca iska horimaadyo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada macawisleyda ah oo aan cidna hoos tegin. Deegaanka dhibaatadu ka dhacday ayaa ka mid ah bariga gobolka Sanaag oo juqraafi ahaan ka tirsan Somaliland, balse maamulka Puntland uu sheegto. Maanta ka furmay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya shirkii golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ayaa kuwa maamul goboleedyada dalkaasi ka jira, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa waxaa iskugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana lagaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda abaaraha, amniga, siyaasadda, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha Hiir Shabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaana ka maqnaa oo aan goobjoog ka ahayn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay inuu kaga qayb galay shirka aaladda fogaan aragga ee Suumta. Waxaa sidoo kale isna shirkan aan qayb ka ahayn gudoomiyaha gobolka Banaadir oo aan loogeyn sababaha uu uga baaqday, inkastoo aanu weli xilka si rasmi ah ula wareegin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale shaacisay in shirkan golaha wadatashiga qaran uu socon doono muddo 2 maalmood ah, islamarkaana madaxda ka qayb galaysa ay dood adag yeelan doonaan inta uu socdo shirku. Shirkan galabta u furmay madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa imanaya xilli muddooyinkii dambe uu xumaa xidhiirka wada shaqaynta ee ka dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalkaasi. Taasi ayaana qayb ka ah qodobada ugu adag ee madaxda ay ka doodi doonaan. Guddigii uu shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland u saaray inay soo baadhayaan khasaarihii ka dhashay mudaharaadadii dadku dhinteen ee 11-kii bishii Ogost ka dhacay Somaliland ayaa sheegay in aanay weli jirin askari loo xidhay ama lagu maxkamadeeyey dadkii ku dhintay mudaharaadkaasi. Guddiga oo maanta warbixin siiya golaha wakiilada.
Guddiga joogtada iyo anshaxu waxay xaaladda mudaharaadka 11-kii August dalka ka dhacay ka samaysay xog ururin iyo kuurgelid, iyadoo guddida kulamo iyo kormeere ku samaysay arrintaas. Kadib markii ay mudaharaadkaasi dhacay, waxay guddida joogtada iyo anshaxu isugu yimaadeen shir degdega, waxayna isla qaateen shirkaas guddidu inagoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada lasoo saaro baaq ku aadan xaaladda taagan, iyagoo u soo jeediyey dhinacyada ay khusayso baaqaasi. Guddiga joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada guunaysa waajibaadka dastuuriga sida uu dhigayo qodobka 53aad faqradda toddobaad ee dastuurka Somaliland iyo qodobka saddexaad faqradda 18aad xeeroodoodka golaha wakiilada oo qeexaya awoodda guddiyada golaha. Guddida joogtada iyo anshaxu, iyadoo wakiilka golaha wakiilada muddada uu fasaxa ku jiro, waxay guddidu soo jeedisay baaq oo ka kooban qodobada soo socda. Kow, waxa aanu ka xunnahay dhacdadii ka dhacday magaalooyinka waaweyn ee Somaliland taariikhdu markeed 11-kii bishii sideedaad 2022 ee soo gaadhay shacbiga iyo qaar ka mid a ciidamada nabadgelyada, dhibtu ka soo gaadhay shacbiga Iyo qaar ka mida ciidamada nabadgelyada oo ahaa dhimasho, dhaawac, xadhig iyo burbur hantiyeed. Qodobka labaad, guddida joogtada yaasha waa ay magaca golaha wakiilada iyo magacoodaba tacsi ugu dirayaan dhammaan dadkii ku dhintay dhacdada, inuu Alla jannadiisa ka waraabiyo, ehelkana samir iyo iimaan ka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, caafimaad sareecanna uu siiyo. Guddida joogtadu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga waxay darsaysaa dhacdada, baaritaanna ku samaynaysaa si ay warbixin buuxda ugu gudbiso golaha wakiilada. Guddida joogtada yaasha waxay soo jeedaysaa baaq ku saabsan xaaladda dalka oo ku wajahan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, kaasoo ah in la dejiyo xaaladda laguna soo noqdo miiska wadahadalka. Waxaa la sameeyey qorshe lagu howlgalo intaa kadib oo ku aadan waxyaalihii dhacay, in ay guddidu samayso xaqiiq raadin iyo xog ururin rasmi ah si ay golaha warbixin dhammaystiran ugu gudbiso. Waxaa guddidu isu qaybisay sidoo kale laba kooxood oo ka kala howlgala magaalooyinkii rabshaduhu ka dhaceen, gaar ahaan Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo. Koox ka mid ah oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka guddidu waxay u baxday gobollada Togdheer iyo Sanaag. Koox kalena waxay ku hadhay magaalada caasimadda ee Hargeysa oo hogaaminaya guddoomiyaha guddidu. Warbixinta guud ee xog ururinta mudaharaadka. Xogurinta mudaharaadkii 11-kii August iyo wixii ka dhashay. Guddida joogtada yaasha xog ururin ay ka samaysay mudaharaadkii dalka ka dhacay waxay u kuur gashay, markay u kuur gashay dhibaatooyinkii ka dhacay, gaar ahaan saddexda magaalo ee Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo, waxay la kulantay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxda xisbiyada mucaaradka, taliyaha ciidanka booliiska, maamulada cisbitaallada dhaawaca la geeyey, dhaawacyada cisbitaallada yaalla, madaxda dowladda heer gobol, xisbiyada mucaaradka heer gobol, ciidamada heer gobol, gaar ahaan gobollada Togdheer, Sanaag iyo Maroodijeex. Waay 11, guddidu waxay ugu baaqaysaa mudanayaasha goluhu inay ka qayb ka noqdaan xal u helidda muranada dalka ka jira, iyagoona eegayn danaha xisbiyadooda, danaha xisbiyadooda ee eegaya danta guud ee qaranka iyo xaaladda uu dalka ku jiro, qaataana doorkooda xeerdejineed. 12, ugu dambeyn guddidu waxay goloweynaha u soo jeedinaysaa inuu darso isla markaana go'aan ka qaato warbixintan guddida joogtada ah ee dhacdadii mudaharaadka 11-kii August. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudaharaadyadii 11-kii bishii Ogos ayaa sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah, waxaana ku dhintay ugu badnaan toddoba qof, waxaana ku dhaawacmay dad 100 kor u dhaafaya, kuwaasoo 62 ka mid ah ay ahaayeen ciidamadii amniga ee ka hortagayey mudaharaadayaasha. Dibadbaxyadu socdeen la xidhay tobannaan qof, kuwaasoo ay ku jiraan haween. Inkastoo khasaaro badan ka dhashay dibadbaxyadii ay dalka ka sameeyeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, inkasta oo khasaaro badani ka dhashay dibadbaxyadii ay mucaaridku ay ka sameeyeen magaalooyinka waaweyn ee dalka, haddana toddobaadkii hore waxay hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID ku dhawaaqeen inay sii wadayaan mudaharaadada ay ku dalbanayaan in doorashada madaxtooyada wakhtigeeda lagu qabto. Ugu dambeyntii, Somaliland waxa ay shantii bilood ee ugu dambeeyey ka taagan khilaaf kaasoo salka ku haya ta soo horeynaysa doorashooyinka madaxtooyada oo ku mudaysan 13-ka bisha Noofembar 2022 iyo doorashada ururada siyaasadda. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaysa in marka koowaad la qabto doorashada ururada siyaasadda, waxayna ku doodaysaa in 6 bilood ka hor dhammaadka muddada sharciga xisbiyada qaranka la qabto doorashada ururada. Laakiin xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani ayaa doonaya in marka koowaad la qabto doorashada madaxtooyada, arrintaas oo ah halka khilaafku salka ku hayo, islamarkaana ay xisbiyadu u samaynayaan dibadbaxyada si ay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa culays ugu saaraan inuu ka noqdo qorshihiisa. Laakiin madaxweynaha ayaa ku doodaya inuu sharciga taagan yahay. Dowladda Sacuudi Carabiya oo ay wakiil ka tahay hay-adda guud ee gaadiidka ee THA ayaa heshiis iskaashi oo dhanka gaadiidka badda ah kula saxiixday waaxda arrimaha badda ee dalka Jabuuti, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee SPA. Heshiiskan ayaa waxa uu saxiixay madaxweyne ku-xigeenka TGA ee waaxda sharci dejinta Fawaas Al Sahli iyo safiirka Jabuuti u fadhiya boqortooyada Ingiriiska, xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamed Cali Xasan, iyo iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen xubno kale oo ka kala tirsan waaxda gaadiidka ee labada dal. Heshiiskan ayaa ujeedadiisu tahay sidii loo Xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya Boqortooyada Sacuudiga iyo Jabuuti, kaasoo ah heer istaraatiijiyadeed, islamarkaana loo furo weji cusub oo iskaashi dhinacyo kala duwan leh, gaar ahaana gaadiidka badda oo ka mid ah tiirarka horumarinta dhaqaalaha adduunka. Waxaa kale oo ay u muuqataa in la dhiirigeliyo isweydaarsiga ganacsiga, fududaynta shuruudaha iyo hababka lagu gelaya dekedaha labada dal ee maraakiibtooda, iyo kor u qaadidda isdhaafsiga khibradaha iyo tiknolojiyadda ee shirkadaha, hay-adaha iyo machadyada badda ee arrimahan. Heshiiskan waxaa ka mid ah ku-xidhnaanshiyaha maraakiibta ee dekedaha labada dal, dhoofinta alaabooyinka iyo xaaladaha degdega ah iyo shilalka badda ka dhaca. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareyntan warkan warkaya kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.